Mareykanka ayaa maalinta Axadda dalkiisa ka mamnuuci doona baraha ay bulshadu ku wada xidhiidho ee TikTok iyo WeChat haddii aan wax iska bedelin go'aanka Madaxweyne Trump. Wasaaradda Ganacsiga ayaa sheegtay in dadka ku nool Mareykanka ay ka mamnuucayso inay la soo degaan barnaamijyadaasi. Maamulka Madaxweyne Trump ayaa sheegay in shirkadahanu ay khatar ku yihiin ammaanka Mareykanka, isla markaana macluumaadka qofka barahaasi isticmaalaya ay u gudbi karaan dalka Shiinaha. Hase yeeshee, Shiinaha iyo labadaasi shirkadoodba way beeniyeen eedeymahaasi. WeChat ayaa si rasmi ah maalinta Axadda looga xidhi doonaa dalka Mareykanka, balse dadka ayaa weli sii isticmaali doona barta kale ay bulshadu ku wada xidhiidho TikTok inta laga gaadhayo 12-ka Noofembar, markaasi oo si buuxda loo mamnuuci doono. Shirkadda TikTok ayaa sheegtay in arrintaas ay niyad-jab ku noqotay ayna iskhilaafeen wasaaradda ganacsiga, iyadoo shirkaddu sheegtay inay sameysay daahfurnaan heer sare ah walaaca uu qabo maamulka Trump dartii. Tencent oo ah shirkadda iskale WeChat ayaa sheegtay in xayiraadaha la saaray ay yihiin kuwo nasiib darro ah, balse ay sii wadi doonto wadaxaajoodka ay kula jirto xukuumadda Mareykanka si mustaqbalka arrintaasi xal looga gaadho. Amarka xayiraadda ee ay saartay wasaaradda ganacsiga Mareykanku ayaa daba socda amar uu Madaxweyne Trump soo saaray bishii Agoosto, amarkaasi oo ahaa in shirkadaha Mareykanka ee bahwadaagta la ah la siiyay muddo 45 cisho ah si ay u joojiyaan wada shaqaynta ay la leeyihiin labadaasi shirkadood ee Shiinaha laga leeyahay. Haddii sida la qorsheeyay ay heshiiyaan shirkadda Mareykanka laga leeyahay ee Oracle iyo tan Shiinaha laga leeyahay ee ByteDance ee iskale TikTok, isla markaana uu heshiiskaasi meel mariyo Madaxweyne Trump, lama mamnuuci doono abka TikTok. Madaxweyne Trump ayaa suxufiyiinta u sheegay inuu aaminsan yahay in heshiis dhaqso lala geli karo TikTok, isagoo intaasi ku daray in TikTok ay noqon doonto shirkad cajiib ah oo aad caan u ah haddii nabadgelyo laga helo Shiinaha. Waxaan filayaa in dad badan ay sii faraxsanaan doonaan, balse waa inaan helnaa nabadgelyada aan u baahannahay, ayuu hadalkiisa sii raaciyay Donald Trump. Xogayaha wasaaradda ganacsiga ayaa war qoraal uu soo saaray u dhignaa sidani: annagoo ku soconna amarka madaxweynahayaga, waxaanu qaadanay tallaabo aanu kula dagaalamayno xogta gaarka ee uu Shiinuhu ka ururinayo muwaadiniinta Mareykanka. Amarkani ayaa ka dhigan in laga bilaabo maalinta Axadda ayna dadku isticmaali karin WeChat, balse dadka TikTok isticmaala ay weli sii isticmaali karaan tan iyo inta laga gaadhayo 12-ka Noofembar ee sanadkani. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.